Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Maanta waa Khamiis, waa 19-ka bisha Juun 2025. Qaybtan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa dagaalka labada daraf ee ku dagaalamaya Bariga Dhexe waa ka gudba markaan xayndaabka Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa daqiiqada kor qadka telefoonka ku wada hadlay labada hogaamiye ee Raashiya iyo sidoo kale Shiinaha, waxayna wacad ku mareen inaan la fiirsan karin hanjabaadda Trump iyo fariimaha ka soo baxaya Washington ee ku wajahan Iiraan iyo dilka loogu hanjabayo hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Garab istaag iyo gurmad deg dega ayay fidiyeen labada wadan, waana fariintii ugu horeysay oo si toosa markaan loogu gurminayo Iiraan. Israa'il daqiiqada kor waxay duqaysay xarunta difaaca Iiraan ee nuclearka. Waxaa soo baxaya shucaac inuu jiro. Hay'adaha kala duwan ee arrintaas ku howlan ayaa soo saaray warbixin deg dega, gaar ahaan hay'adda ee lagu magacaabo atomikada waxay soo saartay warbixin ku saabsan khasaaraha soo gaaray iyo sidoo kale shucaaca laga cabsi qabo inuu ka yimaado. Ma cadda sida xaalku yahay. Warbixin kaloo ku saabsan iyo wargeeska Politico baahiyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doona. Iiraan madaxweynaha Faransiiska waxay ku tiri mar uu yidhi waxaan difaacayaa Israa'iil, marka hore xaaskaada, naftaada ka ilaasho intaadan difaacin Israa'iil. Meeshaas waxaa ku jira sheeko cajiiba, waxaana arrintaas ay u arkaan nin naftiisa ka difaaci waayey ooridii uu qabay inuusan waddan kale u gurmo karin. Netanyahu, hogaamiyaha Israa'iil, waxa uu yidhi Ayatullah Cali Khamenei waxa uu rabaa inuu guud ahaan burburiyo Israa'iil, waana wax uusan ku dhicin. Ma awoodo maanta inuu burburiyo, laakiin riyadaas ayaa jirta oo ku saabsan inuu duminayo waddanka Israa'iil. Walaaca Yuhuudda iyo sidoo kale ee calaacalka ka soo yeeraya hogaamiyaha Israa'iil ayaan faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale waddanka Bakistan oo xirtay xuduudda uu la wadaago Iiraan. Cabsi weyn ayaa jirta. Muwaadiniinta dalkaas ee Bakistan ayaana ka baxay Iiraan, oo waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ba'an uu markaasi qarxo, Israa'iilna markaan ay adeegsato awooddeeda ugu dambaysa. Qodobadan ayaa ku eegaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, kulan wanaagsan akhyaaray. Halkani waa Suldaanka TV. Ku soo biira boggeenna, muuqaaladan xasaasiga ah saaxiibada kale sii gaarsiiya. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sida muuqata waa ka gudbay labada daraf ee hadda ku dagaalamaya Bariga Dhexe dagaalku, wuxuuna dabada la galay quwadaha waaweyn. Markaan Maraykanku go'aankii xalay soo saaray madaxweyne Trump ee ku saabsanaa waan difaacaynaa Israa'iil, dagaal kale waan gelaynaa, kaliya golaha amniga qaranku ha soo diyaariyaan statement ku saabsan qaabka dagaalka loo gelayo. Iyagaa laga sugaya warbixinta hadda golaha amniga qaranka iyo wasaaradda difaaca oo ugu dambeyn iska leh amarka yani saxiixa ugu dambeeya. Sida warbixinta ku hayna hadda, waxaa daqiiqada kor qadka telefoonka ku wada hadlay labada hogaamiye ee Raashiya iyo sidoo kale Shiina. Waa laba garaboo waaweyn. Waxa ay wada hadalkaas ay yeesheen deg deg ah ay ku soo saareen go'aan ku saabsan in la difaaco si walba ee Iiraan. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan inaysan marnaba suurtagal ahayn fariimaha ka soo baxaya Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ee lagu difaacaya Israa'iil inaysan xal u keenayn Bariga Dhexe xaaladiisa, dagaalkuna markaan uu lugaha la gala quwadaha waaweyn. Labadan hogaamiye oo qadka telefoonka ku hadlay ayaa si wada jira u sheegay inaan marnaba la aqbali karin fariimaha ka soo baxaya Washington ee ku wajahan ha la tirtiro Iiraaniyiinta iyo sidoo kale awoodooda. Taasi waxay muujinaysaa filashadu heerkii lagu ogaa inay ka gudubto hadda. Putin dhowaan wuxuu Maraykanka u dira fariin car isku taabo Ayatullah Cali Khumeyni ayaa lagu yidhi hogaamiye Donald Trump, waxaana lagu sheegay inaan laga aqbali karin, waxaan qaadanayaa dagaal. Hogaamiyaha waddanka Ruushiya ayaa Iiraan wuxuu sheegay inay siinayaan dhammaan awoodaha difaaca, haddii ay tahay midka dagaalka iyo midka difaacaba. Sidaas waxaa marka ku muuqanaya dagaalku inuu ka gudbay xeerka dagaalka, yacni labada dhinac inuu ka gudbo u gudbay quwadaha kale waaweyn. Waa natiijada dhabta ah ee laga fila karo qiimeynta iminka iyo sidoo kale fariintii Donald Trump. Warka marka ku saabsan labada hogaamiye oo hadda qadka telefoonka ku wada hadlay waa labada nin ee lagu kala magacaabo ee Ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka ee Russia, iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxay si wada jira u sheegeen go'aanka ay gaareen iyo tallaabada la qaadanayo inay tahay mid Iiraan iyo sidoo kale Qumeeniba lagu difaacayo. Taasi waxay muujinaysaa dagaalku markaan inuu yahay, marka si guud natiijadiisa loo qiimeeyo, labada daraf, waa Russia iyo Shiinaho garaba iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo garaba. Iiraanna dee waa meesha lagu gorgortamayo, Qumeenina waa ninka madaxiisa lagu dul dagaalamayo. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Markaan dhinaca kale ka qiimeyno, daawadayaal, wararka kale degdega ah, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay duqaysaa xarunta nuclearka. Hay-adda atomikada ayaana soo saarta warbixin degdega. Sida la xaqiijiyey, Israa'iil ayaa duqayn xooggan ku qaaday xarumo nuclear oo Iiraan oo ay ku jiraan xarunta lagu magacaabo Fordow, taas oo ahayd warshad biyo culus samaysoo soo saarta, si xoogganna yani u howlgelisa nidaamka difaac, waa nidaamkaan idhaahdo ee samaynta macdanta nuclearka. Sidoo kale ee xarumaha Isfahan iyo sidoo kale xarumo kale oo warshadaha ay ku yaalaan tamarta ee nuclearka ee Iiraan ayaa la soo warinayaa in howlgalladu ay waxyeeleeyeen, siday baahisay warbaahinta Politico. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay in duqayntan ay ku dhacday qaybaha lagu tilmaamay inay muhiim u yihiin soo saarista iyo sidoo kale ee kordhinta si loo hakiyo awoodda Iiraan ee horumarka hubka nuclearka. Hay'adda bolitikada, waa aan idhaahdo hay'adda markaasi atomikada, ayaa soo saarta warbixin iyo kormeer ay isla sameeyeen dowladda Iiraan, waxaana ay xaqiijiyeen in xarumaha markaasi la burburiyey aysan howlgalkan waxyeello xoogan aysan gaarsiin, wax khatara oo culusna aysan jirin. Sidaasi daraaddeed in shaqadu sidii hore ay ku socoto, laakiin waxyeello kooban ay jiraan. Ma la xaqiijin intuu gaarsiisaya, laakiin warbixinta la soo saaray waxaa lagu sheegay duqeymaha Israa'il ee xarunta nuclearka markaasi Iiraan inaysan soo gaarin khasaare xoogan. Taasina waxay muujinaysaa isku dayga weli Israa'il ee duqeymaha iyo dagaalka inuu yahay midaan la dhayalsan karin. Waa qiimeynta dhabtee hadda. Waa hagaag. Dhowaan warbixin bogga lagu daabacay ee gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu ku sheegay in isagoo kaashanaya Midowga Yurub, dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga iyo sidoo kale dalal kaloo ka tirsan Yurub inay qaateen sidii loo difaaci lahaa Israel. Warbixintaas ayuu ku qoray boggiisa Facebook, waa boggiisa Twitterka. Waxaa ka jawaabay dowladda Iiraan. Waxay sheegtay madaxweyne Emmanuel Macron, marka hore xaaskaada ka difaac naftaada inta aadan Israel difaacin. Dhowaan waxaad la socotaan muuqaal warbaahinta soo galay xaaska uu qabo ninka lagu magacaabo Macron oo ah hogaamiyaha Faransiiska oo wejiga ay uga garaacayso feer ama gafuurka ay ka tumayso ayaa la soo bandhigay iyagoo ka degaya diyaarad yacni dusheeda. Warbixintaas marka dunida ayay saameyn ku yeelatay oo yacni xaaska Macron oo dhowr iyo 70 jira iyo isagoo dhowr iyo 40 jira marka laysbarbar dhigo wiil iyo hooyadiis ayay noqonayaan, laakiin waa nin iyo xaaskiis weeyaan. Waxaa marka lagu dacaydeynayaa oo lagula maadsanayaa ee tatoonyadii uga dhacday wejiga ama feerkii gafuurka uga dhacay oo ahayd mid xaaskiisu muran soo kala dhex galay ay ilkaha ka daada gaadhay, laakiin aysan suuro gelin oo kaamarada laga wareejiyey si aan loo fadeexayn. Gudahana waxa lagu sameyn lama oga. Dadku marka waxay leeyihiin bannaankii haddii sidaasi laysugu gelayo oo laysugu canaananayo, gudaha maxaa laga fila karaa? Iiraan marka waxay leedahay intaan difaacin Israa'il oo aadan gurmad u fidin oo aan dunida ugu qayla dhaamin, marka hore xaaskaada naftaada ka difaaco, kadib lafahada markaad ilaashatid oo soo roob dejisid kadib ayaad gurmo kartaa. Laakiin nin lafihiisii lagu qamaarayo oo barxadii lagu feerayo oo diyaaradii dusheeda lagu canaananayo awood uma laha inuu quwad kala difaaco. Sidaasi Iiraan ayaa leh. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanaya in dagaalka uu ka gudbay xeerka dagaalka oo markaan uu u gudbay xitaa yacni in erayo ka duwan erayadii lagu yaqiino diblomaasiyadda iyo saxaafadda laysku adeegsanayo, waana kelmadaha uga culculus oo laysku adeegsado in la soo faga boogihii hore ee shaksiga siyaasiga ah ama hogaamiyaha yacni lagu yaqiinay ama daldalooladii uu lahaa ee markaasi lagu fadeexaynaya hadda.
Waa hagaag. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxau yidhi Ayatollah Cali Khamenei wuxuu gubayaa Israa'iil, dab ayuu la rabaa. Wasiirada Yuhuuddu bannaanka ayay kula hadleen warbaahinta saacada ka hor. Waxay sheegeen in xarumaha la weeraray ay ku jiraan xarumihii cisbitaalada, sida cisbitaalka lagu magacaabo ee Soroka Center, waa Soroka Clinic Center oo isbitaalka lagu daaweeyey dhaawacyada ah. Isbitaalka dhowr qeyb uu leeyahay. Qaybtan hadda la duqeeyey in ku dhow 3000 ilaa 2000 inta u dhaxaysa ayaa ku jiray. Aan idhaahdo 2500 ilaa 3000 oo dhaawacya dad u dhexe ayaa ku jiray. Qaybtiisa labaad waxaa ku jira 10,000 dad lagu qiyaaso oo dhaawacya. Dhaawacyada qaarkood waa kuwo howlgaba oo aan soco karin, waana askartii ku waxyeeloobay ee kusoo dhaawacmay dagaalka Gaza, kii Lubnaan ee Xisbullah iyo kan Iiraan ee hadda. Israa'iil marka mucjiso guud ayaa ku habsatay sida muuqata hadda. Cuquba ku dhacda, micnaha gurigii Xasanow Malla ayaa ku dumay sida muuqata weeyaan. Sababtu ay tahay in wasiirada hadda hadlay waxay yidhahdeen in xaruntii dhaawacyada la duqeeyo oo la laayo, la xasuuqo oo guryihii lagu dumiyo oo meydadkii laga soo markaasi hoos bixiyo iyagoo meydada, iyagoo markii horeba dhaawac ahaa, waa cijiye ka dirir weeyaan. Yacni reer Xamarku waxay dhahaan ninkii dagaalkaada raba dooradaada iga cesho ayuu dhahaa. Dagaalkuna haddii mar cijiye ka dirir uu gaaro wax la xiirina ma jiraan. Rayadka iyo sidoo kale haweenka iyo dumarka iyo caruurta xitaa la xeeri maayo. Waa xeerka dagaalku markuu ka gudbo, yacni xeerka dagaalka markuu ka gudbo weeyaan dagaalku. Tiyo kalaa muuqata marka hadda waxaad la socotaa marka Israa'iil maxay xeerisay waa su-aashu. Dagaalkii qasay ku qaaday, burburintii shacabka, xarumihii dhaawacyada, cisbitaaladii, masaajidadii, goobaha waxbarashada, goobihii caafimaadka. Waxaad la socotaan saacaddii inay dhimo jireen 100 qof oo ruux, yacni 100 ruux in ka badan inay dhimo jireen Soomaalidu. Marka yacni waxaa muuqata marka saxan saxan ku gud ayaa muuqata hadda. Yacni gaboodfalkii iyo joorfalkii aad u geysatay reer Qas ayaa lagaa jaasaya, tiyaa muuqata hadda. Waxaa sidoo kale wasiiradu ay leeyihiin oo ay ku doodeen inagu ma duqayn dad rayid ah iyo dad dhaawac ah, laakiin inna la duqeeyo oo xarumihii dhaawacyada la duqeeyo oo cisbitaaladii loogu galo dhaawacyadii, dagaalku ma ahan xeer dagaal ayay ku doodayaan. Laakiin nin wax xeeriyey ayaa laga yacni laga dhowrsadaa xeerka dagaalka. Isagu muxuu xeeriyey waa su-aashu. Maxay xeerisay Israa'iil Qase? Maxay ku samaysay? God sirad ha qodin, haddaa qodaha dheerayn ku dhici doontida lama oge. Tiyaa haysata maanta. Hogaamiyaha Israa'iil isagoo ku jira guri ka dhisan dhulka hoostiisa oo dhowr mitir hoos u qodan ayuu soo hadlay. Waxuu sheegay badbaadada Israa'iil waxay ku jirtaa dhimashada Qumeeni. Waa meeshii ugu dambaysay. Marna waa calaacal, marna waa hanjabaad, marna waa digniin waaye. Dhinaca kale, wararka kale markaan eegno daawadayaal ee soo baxaya, waxaa la leeyahay gurmadyo xooggan ayaa jira oo la fidiyey hadda. Goosgooska wararka markaan dul istaagno, wasiirka hore difaaca Israa'iil, waa wasiirka hore difaaca Iiraan, ayaa waxa uu yidhi, sida uu xaqiijiyey qoraal uu ku daabaca boggiisa, hadal hanjabaad ah oo uu soo saaray, wuxuu ku sheegay inay Iiraan ay ku dhowdahay dhammaan inay xirto marinka Hormuz. Sida warbaahinta Iiraan ay baahisa hadda, marinkan haddii la xidhi maxaa dhici kara? Marinkan waa marinka ugu muhiimsan Bariga Dhexe, dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa iyo sidoo kale wax kala gudbinta. Iiraan waxay u muuqataa markaan inay adeegsanayso luqad dagaal iyo luqad cunaqabatayn ah oo isku dhafan oo isugu jirta difaac, weerar istaraatiijiya iyo sidoo kale cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan oo la saaraya dalalka qaar. Xiritaanka marinkan Hormuz waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay 30% ilaa 35% shidaalka yacni ee caalamka inuu istaagayo oo dunidu ay galaysa dhaqaala burbur iyo sidoo kale koror shidaal oo ku yimaada qiimaha wax soo saarka ee caalamka, gaar ahaan shidaalka. Sababta waxaa lagu sheegay marinkan 35% ayaa yacni ku xiran. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dhaqaala burbur weyn. Sida muuqata wargeeska New York Times siduu baahiyey hadda uu ku warramayo, Israel waxa ay si xad dhaaf ah u adeegsanaysaa gantaalada nidaamka difaaca, laakiin sida muuqata way awoodi la'yihiin inay shaqada sii wadaan. Sidaas ayay xusayaan Warbixinada degdega ah. Sababtana waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay isbedelo kala duwan inay dhacaan. Saxaafadda Iiraan waxay qorayaan Iiraan dagaalka wax badan inay ka bedeshay oo ay qorshaysay wax ka duwan wixii hore, gantaalada aan horey loo aragay adeegsatay tuurtay. Waxaa sidoo kale xalay la sheegay gantaalkii hadalhayntu ay ka dhalatay inuu ahaa kii ugu awoodda badnaa marka la qiimeeyo gantaaladay adeegsatay Iiraan. Waxaa marka muuqanaya iskudayga iyo ajandaha inuu weji cusub u yeeli karo dagaalka. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, iyo sidoo kale dagaalkan iminka u muuqanaya mid xooggan inuu yahay halkuu ku dhammaan doono. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka degdega ah, warbixinada muhiimka ah iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhawaada.